Waxaan ujeedaa sheekaday ku timi intaasoo dhaga yara dhegaysta. Waxay ahayd 1971-kii oo dhowra oo ragga caawa aan garanaya maalinta wada fadhiyay uu ka mid yahay Maxamuud Ismaaciil Xudaydi. Hubo meeshuu ka keenay, laakiin Magool baa loo dhiibay. Magool way furtay, waxay tiri warqadda tan iyo akhri. Waraaqdii baan furay. Dabeedna nin baa u yimi oo waraaq buu dhiibay Magool. Ninkii odayga ahaa ee Cabdi Aadan Qaysna waa ka soo fadhiistay. Waa raggii dee isagu weliba dardartii buu qabaayo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay weydiinta hiyahay, laakiin anigu maansada yare kooban waxaan midhaha uma jeeda, waxaan ujeedaa sheekaday ku timi intaasoo dhaga yara dhegaysta. Waxay ahayd 1971-kii, annagoo dhowra oo ragga caawa aan garanaya maalinta wada fadhiyay uu ka mid yahay Maxamuud Ismaaciil Xudaydi. Waxaanu ku qayilayno fadhinay guriga Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool. Dabeedna nin baa u yimi oo waraaq buu dhiibay Magool. Magool nin baa u yimi oo waraaq buu dhiibay, wuxuu yihi waraaqda baan kuu sidaaye, ma hubo meeshuu ka keenay, laakiin Magool baa loo dhiibay. Magool way furtay, waxay aragtay inay carabi ku qoran tahay. Fadhigii bay iiga yeedho, qolkeedii hurdada iyo iigu yeedho, waxay tiri warqadda tan iyo akhri. Waraaqdii baan furay, khad cas bay ku qoran tahay, afcabeed bay ku qoran tahay. Waan bilaabay hadalkii, sidii nin isaga warqadda loo soo diray baan u akhriyey, waayo wixii aan ka filayay waraaqda wax ka duwan oo cajiiba oo la yaab leh ayaa waraaqdii igaga soo baxay. Waa nin hadlaya, ninku waa nin Suudaaniya, jacayl buu ka hadlayaa, Khartuum buu ka soo diray, Magool buu soo diray uu jecel yahay. Luqadday ku qoran tahay waa carabi. Jacayl haddii laga hadlayo afka carabiga iyo luqadda carabiga wax jacaylka kaga xeel dheer ma jiraan. Balaaqadii iyo qofku dee markuu isreeli markay ka run tahayna waa kala luqad. Waxaan arkay waxaanan weliga kuna seexan kuna soo toosin. Wuxuu soo arartaba, wuxuu haddii Ilaahay ka dhigo soo wadaba, aakhirkii wuxuu kusoo gabagabeeyey jacaylkiisii markuu ka sheekeeyey inuu gabadha jecel yahay, oo sababta uu jecel yahay runtii aanan anigu qeexi karin, waayo Magool Ilaahay ha u naxariistee iyo hablaheena fanaaniinta ah Suudaan bay tegi jireen marka dabaaldegooda gobonimada aad baa loo jeclaa. Suudaan aad bay u jeceshahay fanka Soomaaliyeed, horta fanka Soomaaliyeed oo dhan si gaara waxay usii jeclay Magool. Dabeedna ma codkuu ku jecel yahay Magool, ma sida kale u jecel yahay, taas Allahu yaclam. Laakiin aakhirkii wuxuu yidhi khadka aan waraaqda kugu soo qoray qalin cas maaha. Haddaba waana khad cas, qalin cas maahee wax kale maan samayne, intaan sareej soo qaatay oo xididadeeda mid dalooliyey ayaan dhiig ka soo qaaday, qalinkii abusakaabaha la odhan jiraan ku shubay. Dabeedna waxaa warqadda aan ku soo qoray waa dhiiggayga aan xidid ka soo qaaday. Caddaatay anigu dhulka ila wareegay, amba waxbaan tiriyaaye, laakiin jacaylku inuu ilaa heerkaa gaadhayo oo xididada la daldaloolinayo dee aniga iguma jirin sheekada. Oo bahalkaad ku ciyaaraysay ee marba aad halkan iyo halkan iyo halkan lahayd, ma sidanuu halis u yahay? Su-aalahaas baan isweydiiyey. Magool warqaddii baan u akhriyey, laakiin waxay igu reebtay raad culus bay aniga ninkii hadalkiisii igu reebay. Bella Foole la yidhahdaan deganaa markaasoo habeena dhambay hor iman jirtay. Waa markii igu horreysaa dee sheeko noocaasa iyo jacayl noocaasa. Bahalku waa noocyo badan yahay oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay, laakiin mid noocaas oo xididka la daloolinayo dhiiga laga soo qaadayo waa markii igu horreysay. Finally waxaan guddoontay inaan ninkaasi wuu iga yaabiyey isagana ka yaabiyo. Ninkii Gabaygan baan maasadan kooban baan tiriyey, laakiin iyadoo aan doonayn hadalkii hore ku lifaaqo, ninkii wuxuu yimi Muqdisho yimi. Dabeedna Maxamuud Ismaaciil Xudeediyo aqalkii Magool fadhiyay saleen, isagoo caawa joogaa fiicnaan lahayne. Sheekadii baa looga sheekeeyey de wixiisii tanna markaa waa suuqay taallaa. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, goor galaba anoo La Foole joogu, ninkii oo uu wado La Foole igu keeno. Wuxuu yidhi, "Ninkan ma garanaysaa?" Igu yidhi, waxaan maya, garan maayo. "Adigu ma garanaysaa?" buu yidhi. Oo maya buu yidhi. Marka tiisiina dee waa anigii idiin sheegay, tanaan kaga jawaabayna markaa warkeeda waa la hayaa. Way sukaaya sheegay, way sukaaya sheegay. Marka maasadan ana bal hadda sidaan u dhigay jacaylkii ninkii uu dhiigga shubay, waxaan idhi bal kaga yaabay dee hadday ku suura gasho gabadh iyo wiil isjecel. Ninku dan baa jirtay oo qurbuhu qabtay, waa waqtiyadii la tegi jiray Indiya iyo haddii ka dhigo Cumaan iyo Yeman iyo dhulkaa. Gabadhii markii uu dhaqaaqay ayay hawdka gashay, dadba way ka go'day. Waxay weheshatay dugaaga iyo ugaadha. In muddo abay geynta ku jirto, jilif bay yeelatay oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maantaba way maradii waa ka idlaatay oo dhogortii bahalaha yeelatay. Maalin maalmaha ka mid a inankii waa yimi, wuxuu yihi, "Gablaayo meel?" Waxaa maalintaa dhaqaaqday bay dhaqaaqday. Halkay u dhaqaaq? Bal halkay u dhaqaaqday, jihaday u dhaqaaqday, bal intusoo jihadii baa loo sheego, halkiibuu ka dhaqaaqo. Isaguna bilo ayuu dhulkii loogu tilmaamay kayntii dhulkii ku jiray oo raadinayay. Laakiin goor subaxa waxaa laytoo kale roobda-ay, si baadidoonkii wuxuu ku helay gabadhii iyadoo sii socoto xagga dambe kaga yimo, iyadoo isagoo xaggeeda eegayo. Markaa laan qalalan ku joogsado, qacbay tiro, dib ay usoo jeesato, sanqadha waxay isaga qaatay wixii ay la dariska ahayd bahalihii iyo ugaadhi, laakiin waa isagii, waa inankii. Halkan waxaa ka dhacaya markaa sheekadii labada qof. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saarta dhabarkiiyo ma u dheegay feedhaha, dhabanada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjiraan isdhala rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhulay halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, laba ma isdharsiiyeen, sida dhayda xoolaha dhagdhag ma wadaageen. Waar dhiiggii halkani waa sahali hadduu jacaylku dhab yahay, intuu qofkii waraaqba iska daayay inuu waraaq soo qaato, saantiisaa dhabarka intuu soo dilaaciyey, dabeeto qofkii uu jeclaaba ugu qoray wuxuu doonayay. Ama hadday ka dhab tahay, intuu muddo qaatay oo dhabankiisa jaray qofkii dhabanka cadkiisa, dabeetana ma ku qoray dhambaalkii iyo wixii uu doonayay. Amase halkaa hadday soo dhaafto, laba qof intay soo hor fadhiisteen, labadii jacaylku koobka weelma soo qaateenoo ma yidhi, "Bal irbadan sareejkan ku muq wadnahaaga oo dhiig ka soo shubo"? Ma u dhigay isagii horta halkaas markay marayso iyadii ma u dhigay, adna inta kale buuxi qarradii buuxo, labadii dhiiga dabeetana sidii caanaha geela loo wadaagi jiray ma wadaagin. Kow, weli laba isdhaarsaday, beryo dhaca nasiib iyo dhul ku kala cilaalaa, subax dharabku kowsaday, dhedaduna cudoon tahay, cidla aan dhir mooye wax dhaqaaqayaa jirin, jalab ba isku dhaadeen. Kulankii dhabta ahaa riya dhiifi keentiyo dhalanteed ma moodin. Yani qofba qofka kale waa arkaya, laakiin qof waliba haddana mararka qaarkood xaqiiqooyinka hortaada yimaada lama rumaysto. Qof waliba wuxuu qaatay inuu maaragtay haa sidaa ay dhadhabayaan dhowr jeer masalan afdhabaan dhabjabashada ma ka dhoofay hadalkii, bal dhawaaqna kay tahay dhihidii ma waaye, bal ishelo oo iyana soo jeesatayo. Waxay isu jiraan ilaa halkan iyo ilaa raarta meeshan aynu fadhino, laakiin waxaa uun ka dhacday meesha hadalkii bay waayeen ay ku wada hadli lahaayeen. Bal dhawaaqna kay tahay. Waa la aqbalay haa. Haa, bal dhawaaqna kay tahay dhihiddii ma waayeen. Afdhabaan dhabjabashada ama ka dhoofay hadalkii, bal dhawaaqna kay tahay dhihiddii ma waayeen. Ma ka dhabaqday xaajadu?
Ilma dhalatay xiisuhu sida dhibic mahiigaan ma ka qubatay dhaayaha, ma ku qoyay dharkoodii iyagoo dhan qalankii dheeldheeli mooye, dhan dheeldheeli mooye, dhegna aanay kaga jirin. Kolba erey dhexroobkiiyo dhumucday ka maqan tahay dhutinaya keligii dhirin dhiris ma ku heleen? Khas yani hadba erey googo-an oo aan dhammaysan khasab kusoo saareen. Intaas maaha suuro gashay intaasi. Kadib 10 dharaarood carabkii iyo dhanxalagii dhirindhiris ma ku heleen? Haa, 20 maalmood markii qofba meeshiisii taagnaa ay sidaa isu eegayeen ayay 10 maalmood.